Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan, waa mar kale iyo anigoo inisoo hor fadhiisto caafimaad qaba. Kusoo dhawaawa Xamda Home Decor ama janalka hablaha Soomaaliyeed. Haddii aad hore noola joogtay, muuqaalka leegtiisa siisiina sheergaree. Haddii aad hadda igu cusubtaan, gacan furan kusoo dhawaaw. Janalkan waa janalka gabdhaha Soomaaliyeed. Gabar kastoo Soomaaliyeed oo dhibaataysan ayaa lagu caawiyaa, gabar kastoo Soomaaliyeed oo dulman ayaa lagu soo gudbiyaa, gabar kastoo Soomaaliyeed oo nolosha guuleysatay oo rabta inay gabadha walaasheeda ay dhiirigelin u noqotona muuqaalkeyga waa YouTube-keyga waa lagu soo daayaa. Haddaba YouTube-ka waa YouTube-ka gabdhaha Soomaaliyeed, skincareka, guri qurxinta, wax kasta oo bulshada Soomaaliyeed u muhiim ayaa lagu soo daayaa. Soo dhawaada. Maanta waa inisoo hor fariistay, waa mar kale iyo anigoo caafimaad qaba, alxamdulilah. Waa inisoo hor fariistay maanta. Waxaa ilaa iyo shalay ilaa darad waa iga maqnaa, aad iyo aad ayaan u mashquulay. Arrinkii Fahmana waan ku mashquulay, arrimo kaloo aniga ii qaasaana waan ku mashquulay, iga raali ahaada. Ilaa iyo shalay waxaad iisoo qoreysaan qoraal social mediahayga, ama TikTok ha ahaato ama Instagram ha ahaato ama Snapchat ha ahaato, ay leedihiin: "Xamdiyey, xaqiiqada jirta walaalay maad ka hadashid? Wax badan ayaad ogtahay. Xamdiyey, maxaa qaldan?" Social media hal mar ayuu isqabsaday. Sidaad ogtihiinba, habeen dhaweyto waxaa soo gala le Fahmo ayaa soo fariistay, waan daawanayay. Ilaahay waxaan uga xamdinayaa marandaara calisoo u koray arrinka Fahmo kala hadlaya. Horta codkayga waa la duubay, YouTube-ka ee la geeyay, Fahmo hooyada ayaa loo diray. Laakiin markastoo anigu aan hadlaaba waxaan u hadlaa Alla kacabsi sii ku jirta. Sababta waxay tahay, waxaan Israa: "Xamdiye, hadalkaagaas biri adigoo dhintay ayuu meelaha kala tegi karaa." Markasta oon hadlaayo oo afkayga hadal ka soo baxaayo, wallaahi intuusan dhuunteyda soo dhaafin karo, bilaahi waxaan hadalkayga uga baqaa Ilaahay, bili aadam ugama baqo, Ilaahay aan uga baqaa iyo biri inuu intaas yartaa caqabadiigu noqoto. Waxaa laga yaabaa in yar oon qaldo maanta inaan camalkayga wanaagsan dhan ku waayo. Marka muuqaalkayga ayaa la duubay, maamada ayaa loo geeyay, laakiin alxamdulilah si wanaagsan ayaan u hadlaa. Maamada way soo wacday, wayna ii mahad celidaneen: "Gabar, aada u mahadsan tahay, codkaaga ayaa laysoo diray, gabadha mataqaana?" ayaa layiri. Haa ayaana idhi. Halkaas uga baxna Fahmo. Fahmo sidaa ogtihiinba waxay soo wax TikTok live ayay soo gashay, bulshada Soomaaliyeed ayayna caawimaad ka codsatay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, arrinkii ku dhacana way ka hadashay. Horta anigu ka Xamdi ahaan arrinka Fahmo maxaan ka ogahay? Maxaase ii qabsoomay maalmihii aniga maqnaa? Maalmihii aniga maqnaa, labadii beriyo ugu horreyso, shalay maahana doraad galabtii, waxaa ii soo aruurtay lacag dhan $430. Waxaa iga dhimay $20, aniga ayaa ku daray. Fahmo hooyadeed waxaan guddoonsiiyey oon u diray $450 oo lacaga. Gacanta Fahmo hooyadeed ayaan geliyay. Anigu ka Xamdi ahaanteyda Fahmo lama hadlin. Fahmo si wax u gaareen ma weydiin. Aniga iyo Fahmo xiriir ma lihin. Anigu waxaan ka bilaabay markii aan la hadlayo Fahmo hooyadeed. Sababto xitaa waxaan u arkay Fahmo inay tahay gabar mar dhaawacantay, mar labaad dhaawacantay, dhalinyaro eh, hooyadeedna maanta aan la midaysnayn. Juhdiga iigu badnaay, ummadda waxay ka hadlayeen: "War Fahmo ha la dhoofiyo, Fahmo ha la yeelo, Fahmo wadankaa laga bixiyo." Laakiin anigu markasta waxa aan qalbigay ku jiray inay Fahmo haddii la wadaayo hooyadeed lala wado, in Fahmo iyo hooyadeed la mideeyo, inaysan Fahmo hooyadeed ka maarmin. Aniga Fahmo waxaa iiga muuqato inay tahay gabar hooyadeed kusoo hoos kortay, dhibaatooyinka Nairobi yaala iyo dhibaatooyinka Soomaaliya kula dhacay iyo waxaan layska daba wareejinana aanan u lahayn khibrad badan, inay tahay cunug yar oo beeme maamo eh oo hooyadeed gacanteeda kusoo kortay, hal marna ay dhibaato ku dhacday. Marka anigu waxaan u arkaa dhibaatada Fahmo inay ka bixi karto markii hooyadeed lala mideeyo, haddii lalawadaa lala wado, haddii ay meeladegay la degto. Marka juhdigaygii iyo awoodaydii iyo anigu garaadkaygii iyo maskaxdeeda waxaa iskugu geeyey inaan Fahmo iyo hooyadooda mideeyo. Marka ma aana ku mashquulin inaan ogaado Fahmo waxa ku dhacay, ma aana ku mashquulin inaan Fahmo aniga social media inaan Fahmaan la hadla, Fahmaasaan tiri. Fahmo hooyadeed waa aan wareystay ilaa dhammaad ilaa bilaaw, gabadhaan musiibadu meeshay uga timid, waxa gabadhan ku dhacay, siday ugu dhaceen, Fahmo guurkeedii iyo ninkeedii, Fahmo nolosheeda, bal waxa heerkan maanta ay taagan taha keenay, intaba waan ka hadlay. Waana wax u baahan maanta inta aan ku mashquuli lahayn waxyaalo kale oo aan ku mashquuli lahayn gabadhan masaakiinta qaladaadkeeda inaan tirino ama aan been ka sheegno, dhahno balwaday leedaha, saanay leedaha, ayadaa qaldan, guriga daraagis laga hela aan leenahay. Waxaa ka muhiimsan in gabdhaha yaryar ee Fahmoo kalaa oo hadda dhallinyaradayo noo soo baxayo aan ka wacyigelino wixii Fahmo ku dhacay, inay hadday problemas ku dhacaan siday uga bixi lahaayeen, marka hore siday uga digtoonaa lahaayeen, haddii ay ku dhacaan siday u wajihi lahaayeen, inaan ka wacyigelino gabdhaha naga yaryar. Horta anagan waajibna saaran eh, laakiin waajibna saaran ma aha inaan qof bini aadan ceebtiisa qodqodno. Waase waxay Soomaalidu yaqaanaan ku caanbaxeen. Haddaba Arrinkan la wado social media ee laleeyahay Fahmaa la kufsaday, lama kufsan, gabdhay la dagaashay, gurigeeda daraagis laga helay, anu waxba kama ogey, kamana hadli karo, mana rabo inaan ka hadlo, mana rabo inaan mataqaanaa qof biniaadan aan ribeeyo ama qof biniaadan aan been ka sheego ama aan qiyaasteeda aan ku hadlo. Laakiin aniga garaadkayga, aqligayga wuxuu isiinayaa, qalbigayga ayaan ku haystaa, waana ku haysanaa. Hadda kahor baan waxaan ku iri hooyaday, idaday soo korsatay, dadka qalbigan ka xantaayo talow ma dembiya? Siba igu tiri maaqaan. Waxaan kuri shiiqaa weydiina, waayo qofka markaa arko inta afka wax ka dhigaa qalbigan ka iraa, walaala qofkan waa iska tagaa. Saasaa ah. Markaad anigu fahmo arrinkeedu wuxuu ila yahaba qalbigaygan ku haystaa, mana ka hadlaayo. Sababta waxay tahay waxa anigu arko laga yaaba inay saxan tahay, laga yaaba inay qaldan tahay, laakiin anigu fahmo ayada fahme eh, ayada fahme eh, fahma eh, anigu ma weydiin waxa ku dhacay, mana weydiin dhibaatada haysato, mana weydiin Fahmooy abaayoy maxaa ku helay iyo maxaa kugu dhacay. Laakiin waxaan ka bilaabay Fahmo hooyadeed sidaan ula hadli lahaa, Fahmo iyo hooyadeed sidaan u miday lahay. Meel fiican ayayna ii maraysaa, waana waxa ilaa iyo maanta aan u taaganahay oo aan juhdigayga ku bixinayo oo aan rabo inay ii hagaagto. Sababtu waxay tahay Fahmo dadka ku xeendaaban ee ilaa iyo hadda iska dhigaya inay garabkeeda in garabkeeda maaha. Dadka Fahmo soo duubaya markasta iyadoo dhibaataysano garabkeeda maaha. Dadka maanta dhan kaamirada ka dabaystaa Fahmo garabkeeda maaha. Fahmo shala saaxiibo naaga ah ayaa qatalay kow markuu problemkan ku dhacayo gurigeey. Hadda in la hadlaayo dhibaatadan dumar ayaa ku lagu leh. Weli Fahmo dumar ayay ku dhex jirtaa. Fahmo hooyadeed gabaray dhashay oo dhiiggeeda iyo dhacaankeeda uu Fahmo gacanteeda kuma jirto ilaa hadda. Hooyadii ayada dhashay ee soo kortana Fahma lama degana. Marka Fahma weli ayay khatar ku jirtaa. Anugu ka Xamdi ahaan marka waxaan u arkay Fahmo iyo hooyadeed hadday midoobaan ee Fahmo iyo hooyadeed la degto inay Fahmo baroblemida maanta haysta ay ka baxayso. Dhan kastaba kan maskaxiyan usoo gaaray, halista dayacaadda maanta ay ku jirto, dhaawaca iyo qalbigi, dhaawaca qalbiyan iyo jiriyan ka gaaray, intaba inay Fahma ka bogsoonayso hadday hooyadeed la kulanto ama ay la midoodo ayaa aniga ii muuqato. Lacagta aan diray waa lacagta tigidka. Waxaa ira habar macaan hayso, maalinta uu viisuhu kuusoo baxaya tig u xayirmi. Weli kama joojin, sidii ayaan Snapkayga iyo social mediaha lacagta uga aruuriya. Shilinkii soo aruuraba Fahmo hooyada ayaa u diraya, gacanteeda ayaan u gelinaya. Fahmo qof xun maaha, anigu Fahmo maaqa, laakiin qof xun maaha. Sababta inii sheega, Fahmo hooyadeed ayaan la hadlaa, sida hooyaday oo kale ayaan ula sheekaystaa, waan isxariirinaa oo gabadheedii labaad ayaa noqday. Hooyo waxaa ii muuqata marka aad u wanaagsan Fahmo hooyadeed tahay, dhan diiniyan, dhan iimaan, dhan akhlaaqiyan, intaba inay Fahmo hooyadeed tahay. Hooyo wanaagsan ayaa ii muuqata. Hooyo wanaagsan ubad wanaagsan ayay soo saartaa. Anigu daliil kale ma baahan. Gabar wanaagsan markaan arko waxaan aaminsanahay gabadhan waalidkeedaa wanaagsana. Marka Fahmo inay social media timaado dhibaato ku dhacda ayaa u sabab ahayd. Inaad aragtaan ayuu madax u qaawan yahay, Fahmo dhibaato ku dhacday oo fahmayay ahayd. Horta intaysan dhibaatadan ku dhicin ka hor Fahmo qofkay ahayd. Fahmase dhibaatada anagu videoga markii aan aragnay yaa aan Fahmo qabsan, laakiin Fahmo ka hor ayay dhibaatooyinku haysteen oo la rikaateynayay oo gurigeedu ku burburay oo xaaladeedu halis ku jirtay. Waan ka hadlaya insha Allahu tacala haduu Ilaha yidhaah, laakiin maanta maahan maalintaan ka hadli lahaa. Ugana hadli maayo inaan views ku raadsada. Waxaan uga hadli doonaa inaan gabdhaha Soomaaliyeed ka wacyigeliyo wixii Fahmo ku dhacay, nolosheedii dhanna burburiyo, maanta halkaa soo istaajiyey, inaan wadiga ku dhiirigeliyo. Marka Fahmo ma ahan qof xun, ma ahan gabar xun, laakiin qadaru Rabbi ayaa ku dhacday. Dumar quuri waayo quruxdeeda iyo wanaageeda ayaana shirqoolay. Shirqoolkii Fahmo la shirqoolay iyo hoggii ay hal maalin ku dhacday ayaa nolosheedii oo dhan isku bedeshay. Hooyadeedna ay ku noqotay qof xanuuno la nool oo aada u daciifo, aada u dhibaataysan. Marka aniga awoodeydu ma ahan awoodda aniga Ilaahay siiyey iyo fursadda anigu maanta aan haysto Fahmo inaan ku caawiye ma ahan fursad aan ku raadinayo. Fahma beenay sheegay, ma runay sheegay, ma gurigeeda daraagis lagu helay, ma daraagis cuntaa maaha. Laakiin waxaa ii muuqda weli inay Fahma dayacan tahay, weli inay Fahma dayacan tahay, weli inaysan Fahmo gacanta aysan gelin qofkii caawi lahaa ee ka danqa lahaa xanuunkeeda ay garab istaagi lahaa ayaa ii muuqda. Maalinta Fahmo iyo hooyadeed ay midoobaan, maalinta Fahmo gacanta hooyadeed ay gasho, maalinta Fahmo iyo hooyadeed ay hal meel wada degaan, maalintaas waanu maalintan guulaystay. Arkana inay Fahmo u baahan tahay markaas Caawimaadii labaad, laakiin baleen A ama baleenka koobaad, Fahma waxay u baahan tahay in iyadii hooyadeed la mideeyo. Marka iyadii hooyadeed midoobaan kabacdi ayaan Fahmo haddii wadanka laga bixinayo, haddii dhakhtar la geynayo, haddii la quraan saarayo, intabaan iskaga soo laabanayna. Hadda fiisi ayaa dalban, maanta inuu soo baxaa laga yaaba, inuu beri soo baxaa laga yaaba. Fahmo hooyadeed usoo duceeya. Warkii waxeedana way u diyaarsan yihiin, lacagta tigidka way haysataa. Waxay rabtaa insha Allah biidni Illaahi baari inay baxdo ee ay gabadheeda u tagto ayay Fahmo hooyadeeda rabtaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Maalintay Fahmo hooyada u tagto, xaqiiqda jirtay, dhab jirta, maalinta ayaad ogaanaysaan insha Allah tacaala hadduu Ilaah yiraahdo. Fahmana maalintaas ayay helaysaa nolosha wanaagsaneyd. Waayo Fahmo aad iyo aad ayay hooyada ugu baahan tahay. Fahmo hooyada ayaa soo korsatay, Fahmo hooyo aad u wanaagsan ayaa dhashay. Dhibka gabadheeda gaarana dhib lamid ayaa gaaray. Maalin dhaweytan waxay igu tiri, "Habar yar, cunugu qofka uusan ka dhimanin waa hooyadiis." Waa xaqiiqo. Hooyadaa ama wanaagsanaaw ama fiicnaaw, kaama tegayso. Fahmo waxaa halkaas dhigay maanta oo dhibaatadan u geysta waa rag Soomaaliyeed. Ilaa iyo haddana waxa ceebteeda daba taagan ee faqaaya ee dhibaateynaya waa rag kaloo Soomaaliyeed iyo dumar wax magarata la yidhaahdo, iyo dumar wax magarata la yidhaahdo. Haddaba anigu halkaas ayaa arrinka ii marayaa. Lacagta tigidka waa diyaariyey, fiisihii waa la dalbay, baasaboor Soomaaliga Fahme iyo walaalaheed way haystaan. Waxaa dhima waa fiisahaas inuu soo baxo. Maalinta uu fiisaha soo baxo, Fahme iyo hooyadeed way midoobi doonaan, waana miday doonaa, waana inta aan ku mashquulsanoon awoodeyda geliyay. Waxa anugu aan aruuriyo gacanteyda soo galana, Fahmo hooyadeed ayaan gacanteyda geli doonaa. Waayo Fahmo hooyada iyada ruuxadeeda waxay u baahan tahay garab istaag, waxay u baahan tahay caawimaad, waxay u baahan tahay qalbi dhis, waxay u baahan tahay sida Fahmo looga fakeraa in looga fakaro. Waayo waa waarid gabadheedii maalin kasta la dhibaateyna. Ku darsoo gabar kale hooyadeed male Fahmo, waana yaraantii hooyadeed. Ilahay waxaan uga baryayaa Fahmo inuu Ilaah u boogadhayo. Hooyo Xaawana waxaa Ilahay uga baryayaa inuu Ilaahay qalbiga u dhiso, inuu Ilaahay qalbiga u dhiso. Dadka maamada wacaaya ee le social media kaala imaaw, ee le social media kaala ka hadal ee dhibaateynayana, waxaan leeyahay maanta maalintii social media ka hadli lahayd Maama Xaawo ma joogto. Maalinta iyadoo ay u aragto inay social media ka hadasho ayay inay soo hor fadhiisan doontaa insha Allahu biidni Illaahi baari hadduu Ilaah yidhaahdo. Aniga ayaa iniisoo gudbi doona wax kastoo jira. Su-aasha ahayd arrinka Fahmo maxaad ka ogtaan, halkaas ayaan uga baxay. Anigu Fahmo xiriir lama lihi, mashquulna kuma iyo Fahmo waxa ku dhacay iyo siday wax u dhaceen. Wixii way dhaceen, laakiin mashquul waxaan ku ahay sidaan Fahmo halista maanta ay ku jirto. Weli naag ayay gacanteeda ku jirtaa inay Fahmo ka mataqaanaa ka midowda ka Soomaaliga, inay Fahmo naas gacanteeda ka baxdo, naagahaas gacmooda ka baxdo, hooyadeed ay la midoodo. Waayo shalayna ayagaa dhibaateey, maanta ayagaa dhibaateey, kuwa caaya waa dumar kale. Fahmo hooyadeed ay u baahan tahay, ayadaa dhakhtar iyo wax kasta u noqonaysa, idaa gabadheeda daweysanaysa, idaa gabadheeda danteeda mustaqbalkeeda ka fakaraysa. Tilaabo kastoon qaadayna Fahmo hooyadeed ayaan kala tashanayna, waayo waa hooyo, ayadaana gabadheeda dhashay. Haddaba muuqaalkeygu intaas ayuu ku egyahay, intaas ayaana maanta iga dabageeri rabay. Inta aan muuqaalo kale inii soo duubayna, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.